Waa in salaamay saaxiibaday meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay ganab wanaagsan. Waxaan gudageli doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan ay qorayaan wargeysyada kala duwan ee dabcan ciyaaraha ka faallooda. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee wadanka Spain ayaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsan doonto xaaladda dhaawaca ciyaartooyga qaranka wadanka Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Jude Bellingham, kaasi oo marka la fiiriyo la filayo in xilciyaareedkan dabcan uu qayb muhiim uu ka noqdo guulaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee wadanka Spain. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartooygan ayaa ka mid ahaa kooxdii tababare Carlo Ancelotti ee xilciyaareedkii hore ku guuleysatay horyaalka wadanka Spain ee Liga iyo sidoo kale koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartooygan ayaa xataa sameeyey inuu dabcan uu dhaliyo 19 gool iyo sidoo kale caawin fara badan. Waxaana la filayaa ninkan in dabcan laga fiirsado inta marka la fiiriyo dabcan ka harsan bisha hadda aan ku jirno. Sidoo kale waxaa jira in ciyaartooygan tababare Carlo Ancelotti uu damacsan yahay inuu marka la fiiriyo xaaladiisa uu qiimeeyo kahor intaan la gaarin ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee la ciyaari doonto naadiga la yidhaahdo Atalanta, taasoo dhici doonta 14-ka bisha Agost, waana tartanka ama koobka dabcan la yidhaahdo UEFA Super Cup. Haddii si kale aan kugu sheegana, kooxda qaada Europa League iyo midda qaada koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League tartanka ay ciyaaraan ayuu dabcan la filayaa in ninkan la nasiiyo. Waxay sidoo kale 21 jirkan wararka tilmaamayaan in Madrid ay dabcan ogolaan doonin inuu ciyaaro ciyaaraha soo aadan ee UEFA Nations League. Akhbaaraad kale ee waqtigan la qoray waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la filayaa inay gebi ahaanba iska fasaxaan mid ka mid ah ciyaartoygooda ugu muhiimsan, waana ninka lagu magacaabo Kieran Tierney. Warar ka soo baxaya gudaha England waxay warinayaan Tierney in gebi ahaanba laga reebay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ciyaari doonta maalmaha pre-seasonka. Guud ahaana ninkan waxa uu tababaraha rabaa inuu kooxdaba ka diro. Arsenal dhawaan waxay la soo seexatay ninka lagu magacaabo David Raya oo heshiiskiisa dabcan ahaa mid marka la fiiriyo dabcan amaaha, laakiin ugu dambeyntii Brentford qaab joogta ayay kaga soo qaateen. Riccardo Calafiori ayay kasoo qaateen kooxda Bologna ee Talyaaniga ka dhisan. Waxaa la filayaa sidoo kale heshiisyo waaweyn inay yimaadaan garoonka Emirates, waxaana ku jira ciyaartooy dabcan weerar ah iyo kuwo marka la fiiriyo dabcan dhexda ciyaari doona, kuwo kalena kooxda Arsenal way iibin doontaa. Haddaba Tierney waxaa la warinayaa in dabcan ay kaga dhamaatay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Tan iyo maantinkii Calafiori ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale Jurrien Timber Shango uu haysto iyo sidoo kale Takehiro Tomiyasu waxay meesha ka saartay ahamiyadda ninkan uu ka haystay garoonka Emirates. Xilciyaareedkii lasoo dhaafay waxa uu ku maqnaa amaah, hadda wuu dhaawacan yahay dabcan, waxaana la filayaa Arsenal inay guud ahaan si toosa ee dabcan isaga iibiso. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Lionel Messi ayaa lagu soo waramayaa inuu ciyaari doono ciyaaraha isreebka ee koobka adduunyada ee sanada 2026 ee bilaami doona bisha September. Lionel Messi ayaa dhaawac xun waxa uu kasoo gaaray ciyaarihii Copa America, inkastoo marka la fiiriyo la filayay in 40 maalmood oo Messi dabcan uu maqnaan doono, laakiin hadda warar isoo taraya waxay xaqiijinayaan Messi inuu qayb ka noqon doono ciyaartooyda qaranka wadanka Argentina ee wajihi doonto Chile. Si kastaba ahaatee, Messi ayaa muhiim u ah qarankan, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay uu ku hogaamiyey laba jeer oo xiriir ah oo ciyaaraha dabcan Copa America iyo sidoo kale koobkii adduunyada ee sanadii 2022 oo dabcan si xoog badan ee Faransiiska ee dabcan kaga guuleysteen. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha haddii aan sii fiirino waxaa ka mid noqonaya ninka lagu magacaabo Neymar Jr ayaa la warinayaa in xaalad xun ay haysato. Neymar waxaa lagu haystaa in uu gabar uu dhalay oo 10 jir ah uu inkirayo. Dabcan waxaa laga codsaday in laga qaado dhacaanka la yidhaahdo DNA-ga, waxaana dabcan la wariyey Neymar inuu mar diiday, inkastoo markii dambe bilowgii sanadda aan ku jirnay 2024 bishii January uu ogolaaday in laga qaado, laakiin hadda waxa uu dabcan uu yahay mid arrintaa dib kaga noqday. Waxaa la filayaa in maxkamadda in Neymar dhowaan lagu arko, waxaana gabadhan hadda isaga uu dhalay la ogsoon yahay inay wax badan marka la fiiriyo kaga ag tahay. Gabadhan waxaa u dhashay gabar marka la fiiriyo u dhalatay wadanka dabcan lagu magacaabo Hungary, waxaana ay dabcan sheegtay Neymar inuu yahay aabbaha gabadheeda, laakiin Neymar arrintan uu diidan yahay. Gabadha Neymar waxaa lagu magacaabaa Jazim Zeya, waana gabar dabcan Neymar muuqaalkiisa aad u shabahda. Waxay wararku sidoo kale tilmaamayaan Neymar inay macquul tahay in mar kale dabcan dood adag lagu furo. Si kastaba ha ahaatee, gabadhan Neymar waxaa la sheegay inuu dhalay kahor inta uusan kusoo biirin kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanadii 2013-kii. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha ee ugu dambeeyay waaweyn waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la filayaa in dabcan free ay ku heli karaan ciyaartooyga la yidhaahdo Aymeric Laporte, kaasi oo ka tirsan kooxda Al Nassr ee wadanka Sacuudi Carabiya ka dhisan. Ciyaartooyga hore ee kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa la filayaa inuu mar kale uu kusoo laaban doono qaaradda Yurub. Bandhiga ciyaartooygan maalmaha Al Nassr uu iska wanaagsanaa, inkastoo asaga uu jeclaystay horyaalkan inuu dib kaga soo laabto. Waxa uu ku jiray ciyaartoydii kooxda kubadda cagta ee Spain ama qaranka wadanka dabcan Isbaanishka sidaa doonto fahani, waxaana uu ka mid ahaa kuwii dabcan guuleystay. Si kastaba ha ahaatee, Real Madrid waxay ogsoon tahay awoodda difaaca dhexe hadda inaysan tam ahayn. Laporte ayayna u badan tahay in dabcan lagu soo diri doono. 20 milyan ayaa loo sheegay kooxda ka dhisan dabcan Sacuudi Carabiya, laakiin way diideen. Waxaana macquul noqon karta Neymar ninkan la yidhahdo dabcan Waa Aymeric Laporte in uu dhammaysto heshiiskiisa inta ka dhiman, waana ilaa laba kun iyo dabcan iyo 26-ka. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo dabcan Raheem Sterling ayaa waxa uu ka hadlay qalbiga, waxaana uu dhahay: "Waxa ugu wanaagsan marka aan joogo kubadda cagta waa inaan u ciyaaro qaranka wadankayga ee dabcan Ingiriiska." Waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay ku ahayd inuu seegay ciyaarihii dabcan Euro ee 2024 Jarmalka lagu qabtay. Waxa uu dhahay dabcan marka aad tahay ciyaartooy professional ah, waxaad ka fikiraysaa inaad u ciyaarto wadankaaga. Ninkan la yidhahdo Raheem Sterling qaranka wadanka Ingiriiska umuusan ciyaarin tan iyo ciyaartii World Cup-ka ee dabcan Ingiriiska iyo sidoo kale Faransiiska ee 2 gool iyo gool ku dhamaatay quarter finaalka ciyaarihii koobka adduunka ee Qatar lagu qabtay. Waxaa jirta ciyaartooygan inuu ahamiyad weyn ka qabay Ingiriis Southgate dabcan uu ka waco ciyaaraha Euro kahor intaasan marka la fiiriyo Ingiriiska aan lagu dhawaaqin. Three Lionska markii labaad oo xiriir ayay gaareen finaalka, laakiin labadaba kumaysan guuleysan. Waxa uu ninkan sheegay inuu daneynayo inuu isxoojiyo, islamarkaana uu rabo inuu ka qayb qaato ciyaaraha qaranka wadanka lagu magacaabo dabcan England ee soo aadan tartanada oo ugu soo horeeyo tartanka lagu magacaabo UEFA Nations League. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah naadiga la yidhahdo Manchester City ayaa xoogga soo saartay Real Madrid, waxaana ay doonayaan ninka lagu magacaabo Rodrigo. Waxay u arkaan bedelka Julian Alvarez, kaasi oo laga iibiyey kooxda Atletico Madrid ee wadanka Spain. Si kastaba ha ahaatee, ninkan la yidhahdo Rodrigo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafo wuxuu ahaa mid dabcan City ay hadalaysay. Wargeysyada inta ugu badanna waxay qorayeen ninkan inuu City uu ku biiri karo. Diario oo laga akhristo Spain, The Sun iyo sidoo kale Football Mercato inta waxay ku waramayaan in naadigu hogaamiye tababare Pep Guardiola ay dabcan naf u huri doonaan ama wax walba ay u sameyn doonaan sida ninkan lagu heli lahaa. Ciyaartooygan waxaa lagu qiimeeyaa lacag ka badan 120 milyan, laakiin heshiiska rasmiga ah ee ninkan in la burburiyo haddii ay noqonayso waxaa la isticmaali doonaa 1.1 bilyan, waana waxa ku xiran contractiisa. Laakiin markay ay noqotay in caadi wax loo kala iibsado, ninkan waxaa macquul ah in 95 ilaa iyo dabcan 100-ka dabcan lagu iibsado. Ciyaartooygan 23 jirka ah ee lagu magacaabo dabcan Rodrigo ayaa ku jira kooxda Real Madrid ee sida wanaagsan u ciyaartay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Si kastaba ahaatee, Rodrigo ayaa kusoo biiray Real Madrid sanadii 2019-kii. Tan iyo waqtigaasna waxa uu dhaliyey 54 gool, 41 jeerna wuxuu sameeyey assist, 216 jeer ayuuna dabcan u ciyaaray kooxda lagu naaneyso Los Blancos, waxaana uu kula guuleystay laba jeer oo koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ah. Waxa uu sidoo kale ka caawiyey horyaalka wadanka Spain, Liga, Copa del Rey, Spanish Super Cup, UEFA Super Cup iyo sidoo kale tartanka lagu magacaabo Club World Cup ama tartanka koobka kooxaha adduunyada, si kale haddii aad u fahmayso. Waxaana City la warinayaa inay hadda ay aad uga cadcaddahay inay ninkan helaan kahor intuusan suuqa kala iibsiga xirmin. Waxyaabaha kale ee jiray ciyaaraha ee ugu dambeeya galabnimadan waxaa ka mid ah Barca weliba ka sabri la'daha ninka la yidhahdo Kingsley Coman, waxaana arrinkan dabcan dabada ka riixaya ama push gareynaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barca Hansi Flick, kaasi oo daneynaya Coman inuu keeno garoonka Nou Camp. 28 jirkan iyo sidoo kale ninkan la yidhahdo Hansi Flick ayaa si wada jira Bayern uga shaqeeyay, sida aan dabcan barnaamijkan kii ka horeeyay kaga hadalnay. Waxaana hadda la warinayaa in ciyaartooyga naftirkiisa uu rabo inuu dabcan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barca. Barca waxay daneynaysaa marka hore Nico Williams inay helaan, laakiin mar walba wargeysyada waxay qoreen inay u dhowdahay. Markaa kadibna waxaa soo baxda inaysan u dhoweyn oo dabcan uu kooxdiisa uu sii joogi doono. Si kastaba ahaatee, ciyaartooygan lagu magacaabo Coman ayaa kooxdan goolka u dhaliyey markii dabcan Hansi Flick iyo Bayern ay ku guuleysanayeen ciyaaraha UEFA Champions League, waana markii finaalka ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Munich sanadii 2020-kii dabcan, oo Coman ahaa goolka qura ee garoonka ka dhashay ninkii dhaliyey. Si kastaba ahaatee, ninkan waxaa la filayaa Barca inuu dabcan uu imaan doono, sida ay wararku ay dabcan ay tilmaamayaan. Haddaba qodobada ay ahaa waxyaabihii ugu weynaa ee galabnimadan ee ciyaaraha. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka, saaxiib, baan kuu mahad celinayaa, balse aan kaa codsado inaad dabcan follow gareyso haddii aad naga daawanayso Facebooka, subscribe noo saarto YouTube-keena, sidoo kale barteena TikTok Cabdisalaan Cadaa, iyaduna aad dabcan follow dhahdo. Wixii aragtiyana qaybta commentiga noola wadaag. Waa mahadsantahay.